Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkan waxaa ugu waaweyn masiibo argagax leh oo la sheegay inay kusoo food leedahay dowladda Yuhuudda iyo Iiraan oo iyaduna gantaal Khaliijka ku tijaabisay, halka gantaalo kale oo wadan kurkur ku ridayna ay sheegtay inay diyaarisay, waxayna ku dhawaaqday inay dagaal soo dhaweynayso. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca dunaasiyadana Shiinaha oo isaguna dhankiisa cunaqabatayn adag saaray xubno uu ku sifeeyey in ay yihiin kuwo uga horgoosanaya Mareykanka, iyagana cunaqabataynta hore la saaray. Diblomaasi Mareykan oo isagana lagu xidhay dalka Turkiga iyo sababta ay shaacisay dowladda dalka Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan sidoo kalena daawashana qiimaha leh.
At least hal mar xataa inay waddankooda ku deeqaan wixii faqri uga bixi lahaayeen. War haddii xataa aad 10,000 ku deeqdo, waxaad qabtaa faa'iido, maxaa yeelay aakharna waa kuu jirtaa. Ummaddaas 15 milyan waxaad ka saartay faqriad ka saartay.
Waa barnaamijkeeni Kobciye oo isagana dabcan aad maqli doontaan qaybaheena wararka aad ku maqli doontaan oo markaasi aan idinka hayno tafaasiil iyo xogo dheeraada aad ku maqli doontaan habsami socodka arrimaha waddankeena la doonayo inaynu lagaga saaro dhibaatooyinka gaajada iyo weliba fakhriga ayaad maqli doontaan. Wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda waa 23-kii bishii December, waa 2021, maalima Khamiisa.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaro leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Waa wararkii ugu dambeeyey dunida dabashana qiimaha ku bilaabay sanadkan ugu horreysay taltaalka wararka warbixinta dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee sanadkan haatan idlaanaya 2021 ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa sanadkii ugu ballaadhnaa ee doorashooyin ay dunida ka dhacaan. Dalalka bartamaha Asia laga soo bilaabo dalka Kazakhstan iyo dalalka kale ee dunida galbeedka qaaradda Yurub iyo dalal badan ayaa ay doorasho ka dhacday, waxaana lagu tilmaamay oo loo astay inuu yahay sanadkii doorashooyinka. Arrintan ayaa la sheegay kadib markii doorashooyin badan oo dhici lahaa sanadkii 2020 kaal dib loogu dhigay xanuunka faafaha daran COVID-19. Isbedelada waaweyn ee dunida ka dhacay waxaa ka mid ah in uu ra'iisul wasaarihii 12-ka sannadood haystay Israa'iil Netanyahu talada laga qaaday, islamarkaana nin kale uu imaaday, halka sidoo kale madaxweynihii furfurnaa ee dalka Iran uu isagana uu ka adkaaday Ibrahim Raisi, madaxweynaha dalka Iran ee cusub ee isagoo dhinaca midigta u janjeera. Hogaamiyihii dalkaasi Jarmalka Angela Merkel oo iyadoo muddo aad u badan leylinaysay siyaasadda dalka Jarmalka muddo 16 sannadood ayaa iyadana iyadii xisbigeedii la isku daray, islamarkaana waxaa talada la wareegay xubno kale oo dowlad wadaaga dhistay, halka Kazakhstan ay baarlamaan iyaguna ay doorteen, iyadoo xisbigii weynaaye uu aasaasay madaxweynihii loo jiray Nur Sultan Nazarbayev uu noqday xisbiga ugu ballaaran weli, isagoo shan xisbi oo kale la soo baxay. Dhanka kale dalka Ruushka ayaa doorashadu ka dhacday isagana baarlamentary oo inta badan ay ku guuleysteen xubnaha aqalka markaasi taageersan madaxweyne Vladimir Putin. Dalka Portugal ayaa isagana madaxweyne Marcelo Rebelo de Sousa dib loo doortay January 24-keedii, halka sidoo kalena ay doorashooyin kale ay ka dhaceen dalalka Netherland oo xisbiga Conservative-ka ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Mark Rutte uu sheegtay in uu ku guuleystay doorashadii Maarsa dhacday oo uu helay 35 kursi, halka sidoo kalena ay jireen doorashooyin kale oo iyaguna tarbeela oo ka dhacay dalalka qaarkood. Dalka Jabuuti ayaa kamid ah dalalka ay doorashooyin ka dhaceen sanadka 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xisbigiisa People's Rally for Progress Party ayaa ku guuleystay 9-kii bishii Abriil doorashada halkaasi ka dhacday, inkasta oo ay sheegeen qaar kamid ah xubnaha mucaaradka inaysan doorashada ka qayb gelin, haddana doorashadaas ayaa ahayd kuwii doorashooyinkii ugu dambeeyey ee qaaradda Afrika ka dhaca. Dalka Albania xisbiga Socialistaha ayaa isaguna uu hogaamiye Edi Rama oo 74 jir ayaa guuleystay kadib markii uu sheegay in aqalka baarlamaanka ee dalka uu kaga helay codod gaadhay ilaa iyo 140, cododka gaadhaya 140 ilaa iyo 74, taasoo ka dhigan inuu qalbiyadda isagoo helay. Doorashooyin golaha deegaanka ayaa dalka Britain ka dhacay. Sidoo kalena waxaa bishii June isaguna dhacay doorasho ay ku guuleystay xisbiga loo yaqaano xisbiga The National Liberation Front ee dalka Algeria, taasoo keentay in ay wasiirkii maaliyadda ee dalkaasi xisbigiisa uu noqdo xisbiga ugu weyn ee soo dhisi doona dowlad. Ayman bin Cabdiraxmaan ayaa kadibna dhisay dowlad, iyada oo dhanka kalena ay doorashooyin kale ka dhaceen dalal dhowra oo ay kamid tahay dalka Zambia oo ku guuleystay ninkii hogaamiyaha mucaaradka muddada dheer xilka raadinayay Hakainde Hichilema, kaasoo 15-kii sane ugu dambeeyey ahaa mucaaradka kan u xira xira. Dalal badan oo dunida ah ayaa doorasho fara badan arkay, kadibna waxaa lagu tilmaamay taas inay tahay doorashooyin isbiirsaday oo lagu kordhiyey ayaa layidhi markaasi xanuunka faafaha daran ee COVID-19, iyadoo dalal badan oo ay kamid tahay dalalka Czech Republic, dalka Guinea iyo dalal kale ka dhaceen doorashooyin. Halkan nagala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo dunidu ay weli ay ka fakerayso sidii looga hortegayo tallaabooyinka uu doonayo inuu madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin uu ku qaadqaado dalka Ukraine, ayaa madaxweynayaasha hogaamiyaasha dalalka Jarmalka iyo Faransiisku waxa ay ka tuugayaan inuu Maskaxdiisa islamarkaana uu joojiyo dagaalka. War qoraal oo kasoo baxay aqalada looga taliyo magaalooyinkaasi Berlin iyo magaalada Faransiiska caasimadda ee Paris ayaa lagu sheegay in wadahadallo khadka telefoonka lagu qanciyey ugu yaraan in wadahadal arrinta lagu dhameeyo. Waxaana war qoraal ay soo saareen hogaamiyaasha reer Yurub ay sheegeen in Mr Putin ay isku dayayaan haddan inay dejiyaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Lavrov, ayaa waxa uu sheegay in ay wadahadallo ay yeesheen isaga iyo ninka madaxa amniga qaranka u kala taliya madaxweynaha dalka Mareykanka ay ku heshiiyeen in dalalka Mareykanka iyo dalka Ruushku ay si dhaba oo toos iyagoo uga wada hadlaan marxaladda dhibaatooyinka. Isagoo shir jireed ku qabanayay magaalada badda madow ku taalla Sochi oo dhinac taagnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bosnia and Herzegovina, Bisera Turkovic ay oo la yidhaahdo, oo Yugari uu ninka yidhaahdo markaasi uu dhinaca taagnaa markaasi Sergey Lavrov, ayaa waxa uu sheegay in ay wadahadalladaasi ahaayeen kuwo saacado badan qaatay uu la yeeshay la taliyaha sare ee amniga qaranka dalka Mareykanka, Jack Sullivan, kaasoo uu sheegay inay ka wada hadleen si loo abaabuli lahaa shir degdeg ah oo ka dhaca oo ku dhaca kafool kafool, kaasoo ay dalalka uga wada xaajado arrinta. Dowladda Ruushka ayaa soo bandhigtay dalabaad heer sare ah oo ay ku dooneyso, ayaa layidhi, in ay gebi ahaanba kaga mamnuucdo dalalkii Midowgii Sofiyeed ahaa ee laga duufsaday in lagu daro gaashaanbuurta NATO si ay dabxeer ugu noqoto difaaca. Waxa uu sheegay in guddiyada istaraatiijiga ah ee arrimaha waaweyn ay ka wada hadleen sidii loo qaban qaabi lahaa shir ay labada dal ay ka wada xaajoodaan joojinta dagaalka, isagoo sheegay in waqtigu weli iskurayo. Madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin, ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa dulqaadku kasii idlaanaya, taasina waxay keentay inay gurmad xooggan ay kusoo wacaan islamarkaana ay tuugaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dalalka Jarmalka iyo Faransiiska, oo ku booriyey in uu joojiyo weeraro uu hadeerta qaado. Dhanka kalena, waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Russia, Sergey Lavrov, in ay mustaqbalka iyo go'aamada masiiriyeed ee Bosnia and Herzegovina ay iyaga dadkaasi gacantooda ku haystaan. Waxa uu u sheegay dhigiisa dalkaasi inay doonayaan mar walba wanaagga dadkaasi, sidaa daraadeedna Bosnia Herzegovina laga rabo iyagu inay ku dhaqmaan heshiiskii loo yaqaanay the Dayton Agreement ee ka dhacay magaalada Dayton ee dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, halkaas oo lagu kala saxeexday sanadkii 1995-tii in loo sameeyo maamul ay raalli ka yihiin dadkii Bosniyiintii markaasi ahaa Herzegoviniyiinta ee ay dhibaatada aadka u xoogan ay u geysteen Serbiyiintii Bosnia. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, dabashana qiimaha leh, xogo waaweyn dunida gaanka gaan caalamka oo dhan, dabasha qiimaha leh. Haatan aan fiirino dalka la yiraahdo Shiinaha. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in uu cunaqabatayn dhankiisa isaguna kaga soo rogay xubno ganacsato iyo akhyaar ka ah, ayuu yidhaahdeen dalka Mareykanka. Si hadalka u dhigeen, waxay sheegeen in arrintan uga argoosanayaan iyagaba in dhibaato gaara loo geystay dadka ganacsatada iyo sharaa'ig waaweyn oo Mareykanku dhowaan uu ku daray liiska kuwa dhibaateeya dadka, kadib markii uu gebi ahaanba uu diiday habka ay wax wadaan. Wuxuu sheegay in arrintan ay noqon doonto afar xubnood oo ka tirsan dowladda dalkaasi, gaar ahaan kuwa guddiga loo yaqaano guddiga arrimaha diinta ee dowladda Mareykanka u qaabilsan ee loo yaqaano the Commission on International Religious Freedom, oo ah guddi markaasi inta badan iyagu isku dhiirigeliya ama isku xilsaaray inay arrimaha diinta la hadlaan, iyo xubno kale oo ay ku tilmaameen inay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka. Inkastoo aan la garanaynin in cunaqabatayntaas ay saameyn doonto, maadaama aan la hubin in xubnahaas ay ku leeyihiin maalgashi gudaha Shiinaha iyo in kale, haddana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha wuxuu sheegay in ay tani tahay jawaabta ugu habboon ee la siin karo Washington, oo ku tilmaamay inay qaadanaysay berihii ugu dambeeyey go'aamo aan la mahadin oo keligeeda. Dhanka kalena, dalka Shiinaha waxaa la sheegay in dhaqaalihiisa uu hoos u dhacayo, gaar ahaan marka loo eego kobaca dhaqaalaha ee halbeegga la siiyey. World Bank oo soo saaray warbixin ayaa sheegay in tijaabadii iyo hilaadii imaanaysay sanadkan 2022 iyo kii 2021-ga labaduba ay xumaadeen. Inkastoo dalkaasi uu Shiinuhu uu 2021-gii dhaqaalihiisu 8% uu kobcay, haddana waxay sheegeen in ay ka hooseysay halbeegii hore. Dhanka kale, waxay ku tilmaameen in uu sanadka 2022 haddii beydmo uu gebi ahaanba u muuqnaa doono inuu dhaqaaluhu hoos uga soo dhaco, halkaasi koritaanka dhaqaaluhuna keliya uu noqdo 5.4%, halka 8% uu ahaa sanadkan hadeerto dhammaanaya. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegeen in xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ku dhibaatadaas uu keenay. Dowladda Shiinuhu waxay sheegtay in cunaqabatayntan ay soo saartay xubnahan ay ku beegsan doonto shakhsiyaad ay ku carabowday inay yihiin kuwa jeclaysta mar walba dhibaateynta dadka ay yiraahdeen reer Shiine ee iyagu mar walba beegsanaya. Ee dabaashana qiimaha leh, Sidoo kale barnaamijka Kobciya inoo soo socda, xiiso badan leh oo aad iyo aad u xiiso badan. Ee qodobka ugu dambeeyaan kaga tegayo dabasha qiimaha leh waxa weeye ninkii dhalinyarada ahaa ee loo haystay dilka xildhibaankii reer Britain ee Soomaaliga isagu ahaa, ninkii laamsanaya inuu dilay Sir David Amess, ayaa maxkamad markii ugu horreysay kasoo muuqday. Cali Xarbi Cali oo 25 jir ah, kana soo jeeda ama ku dhashay deegaanka Kentish ee waqooyiga London, ayaa kasoo muuqday maxkamadda Old Bailey, isaga oo markaas isagoo ku sugnaa hoolka maxkamadda, halka uu ku sugnaa garsooruhuna meel kale, kadib markii xanuun faafaha daran COVID-19 ka awgeed loo kala fogaaday sida la sheegay. Maqal iyo muuqaal ayuu kasoo muuqday, gebi ahaanbana wuxuu diiday dambiyada lagu soo oogay. Mr Sir David ayaa waxa uu ahaa xildhibaan ilaa iyo sanadka 1983-dii, waxaana la sheegay in isagoo dadkii ka doorta ama dadka deegaan doorashadiisa kula kulmayey deegaanka Leigh-on-Sea uu qof usoo galay, kadibna uu toorey meel walba ka geliyey. Wararku waxay sheegayen isla goobta uu ku dhintay xildhibaanku, balse waxa uu haatan didmadan ay muujinaysaa ayaa layidhi markii ugu horeysay maxkamad lasoo taago eedeysanaha ay tahay, islamarkaana uu diiday. Mr Xarbi oo 25 jir ah ayaa caafimaadka ku takhasusay, islamarkaana waxaa kaamaradu qabatay isaga oo sita boorso yar oo dhabarka lagu qaata iyo jaakad dheer, kuna sii socda meel loo maleynayo inay tahay hoolka laleeyahay waxaa lagu dilay markaasi xubinta baarlamaanka. Ninkan ayaa waxa uu kasoo jeedaa Soomaaliya, waxaana ay in badan ay ka yimid markaasi dhaleecayn aada u weyn dadka Soomaalida loo geystay kadib markii uu dilka geystay. Waxaa la sheegay markii dilku dhacayay inuu ku sugnaa kaniisadda Belfair Methodist. Marka laga hadlayo ayaa layidhi xildhibaanka gaar ahaan uu halkaasi ku qaabilayay dad uu ugu talagalay inuu kala xaajoodo arrimaha isdoorashada dalkiisa. Doorashada qiimaha badan qaybta labaad daqiiqateyn.